Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada war degdeg ah iyo warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii mar kasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa khasaarihii u dambeeyey ee soo gaadhay maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, dagaalkii ka dhex dhacay iyaga iyo ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC Salinta iyo Oogba. Khasaarihii u dambeeyey ee soo gaadhay iyo maxaabiistii laga qabtay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idiin wado isla ciidamadii u badnaa ee ka tirsan isla maamulka maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ayay keeneen tuulada Buqdharkayn. Bal muuqaalkoodii u dambeeyey iyo warbixin xasaasiya iyo weliba dhaqdhaqaaq ka jira halkaana waxaan rabaa iyadana inaan idinka dabageeyo. Halka dhinaca kalena aan idiin wado baadhitaan aanu ku haynay saddex basaasiin ah ama afar nin oo basaasiin ah oo iyagana lagu qabtay furimaha ugu horeeya ee ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC. Weliba waxaa gacanta ku dhigay ciidamada Hiil Harti. Bal iyaga iyo waxay kala yihiinna waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horay haddii aad noola joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Layto mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhowaada haddaba haddii aan ku horeeyo khasaarihii soo gaadhay maamulka maleeshiyaadka argagixisada la magacbaxay Somaliland oo ay isku horimaad ku dhex maray ama laba sahan oo ishelay kana kala tirsan ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC iyo maamulka argagixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Haddaba muuqaalkan aynu wada daawano waxaa inoo sharaxi doonaa taliyaashii gacanta ku dhigay, weliba maxaabiistana ka qabtay, jabka xoogganna soo gaadhsiiyey.
Haddii tallaabo lasoo qaado ama lasoo bileemiyo, inay si baaxadle uga jawaabaan wax allaale wax kastoo ka hor yimaadana. Maanta ciidamada SSC haysata dhulkay la simi doonaan haddii lahaydmo.
Saaka way soo kalifeen nimanka xunaa marba halkaas soo istaagaya, si raganimada ha u soo badheedheen, isukaaya keena.
Tallaabo cad baana ka qaadaynaa hadday dhagaaq ma soo sameeyaaniin oo ay ka soo baxaanin difaaca ay ku jiraaniin oo u xiran.
Waa jiidihii hore ee ciidamada difaaca SSC oo haddii allaba kuu roon yahay ciidamadu ay sahan, annaguna aanu kormeer ku maraynay. Ciidamo sahanina waa naga hor yimaadeen oo sahan ku marayey. Wax dhibaato haddeer ka jirtaa ma jirto. Waad aragtaa magaaladii Oog lo odhan jiray waynu ku dhow yahay. Annagu diyaar ma nihin dadka shacabka ee Soomaalida inaanu wax yeello, laakiin ciidamadeedu waxay u diyaarsan yihiin haddii tallaabo lasoo qaado ama lasoo bileemiyo inay si baaxadle uga jawaabaan wax allaale wax kastoo ka hor yimaadana.
Halkani waa furimaha ugu horeeya ee Salinta. Ciidamadani waxay fashiliyeen weerar gaadmo ah oo ay damacsanaayeen ciidamada maamulka argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Hase ahaatee ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC ee soo majeystayaasha aan mar horena idiin sheegay in dhaqdhaqaaq kasta oo ay sameynayaan argixisadu ay indhaha ku hayaan. Hase ahaatee waxay fashiliyeen oo ay daruureen weerar gaadmo ah oo ay doonayeen inay markaas ay soo qaadaan. Hase ahaatee waa la jabiyey, dib ayaa loo celiyey, welibana saddex maxbuus ayaa gacanta lagaga dhigay. Runtii ma aha weerarkan gaadmada ah kii u horreeyey ee ay soo qaadaan, hase ahaatee mar kasta waxaa caado u ah inay weerar gaadmo ah ay soo qaadaan tan iyo markii laga soo saaray godkii weynaa ee Goojacadde. Runtii wixii dambe ee warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinka soo sheegi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, aynu usoo laabanno Buqdharkayn. Isla argixisada maleeshiyaadka ah maamulka la magacbaxay Somaliland waxa ay ku soo daabulayaan weli ciidamo iyo maleeshiyaad. Muuqaalkii u dambeeyey iyo weliba dhaqdhaqaaq xoogan oo ay halkaas ka wadaanba aynu muuqaalkan marka koowaad wada daawan.
Halkanina waa Boqodharkayn. Waxaa hadda si buuxda ula wareegay ama gacantaba ku haya ama fadhiisimo ka dhigtay maamulka argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Hadh iyo habeenna waxa ay ku soo daabulayaan maryo calas iyo maleeshiyaad. Runtii qofkii yaqaana waa marka aad og aad joogtid ama laamiga aad joogtid, waa dhinaca bidixda ama dhinaca hawdka laamiga looga degto ayay ku taallaa. Runtii waa meel istiraatiijiya Oog marka laga bilaabo Boqdharkayn oo halkana iyo ilaa iyo dhinacan hawdka oo saa loo socda oo Qoriluguda. Runtii waa saddex furun ama waa saddex meelood oo istiraatiiji ay ka dhigteen isla maamulka argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Hase ahaatee mar walba oo uu dagaal dhaco ama ay weerar soo qaadaan, kuwa ku jabaana waa iyaga. Waxa jabinaya wax kale maaha, taatika xumo maaha, hub xumo maaha, ciidan la-aan ma aha, ee waa dulmiga ay mar walba ay ku socdaan ayaa jabinaya oo ay ku jabayaan. Aynu ka gudubna haddaba, waxaanu soo xaqiijinay oo aanu soo ogaanay afar nin oo basaasiin ah oo ay ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC, weliba gaar ahaan aan idhaahda ciidamada Hiilharti, ay gacanta ku dhigeen, kuwaas oo Oromo iska soo dhigay. Bal marka koowaad muuqaalkooda aynu daawanno, kadib ayaynu warbixinta kale usii gudageli doonaa.
Ati dubbatu wariyaa. Dubis.
Suni ha degdeginanayo, maxaa la degdegaysaan?
Mustawaqa. Mustawaqa maal loo godha?
Waa basaasku soo dirsadeen Somalilantiyo caawa lagu qabtay jiida hore ciidamada difaaca SSC oo ujeedaan.
Meeru ati walika walika meeru.
Waa saddex Oromaa oo indho hore ay soo dirsadeen.
Ne bas. Maal dhufte dhaaf mana sira fudhatu. Namu sira fudhatu bas.
Kaada intuu leegyahay kaada kaa.
Bas. Atis bas. Nama hagam deemu jirta nama.
Runtii nimanka aan idiin sheegayo ee gacanta lagu dhigay, weliba ciidamada Hiilharti ay gacanta ku dhigeen, waa nimankan. Hase ahaatee qayb ka mid ah ayaa waxa ay yihiin Oromo, halka qaybtii kalena ayba noqdeenba isla beesha Habar Jeclo. Hase ahaatee ciidamada Hiilharti ayaa gacanta ku dhigay, waxaana loo soo gudbiyey saldhigga weyn ee ku yaala gudaha magaalada Lascaanood. Saan horay idinku sii sheegay muuqaalkaygii lifeka ahaa in nimankan gacanta lagu dhigay, hase ahaatee ay baadhitaan ku socotay iyaga oo weliba ku sugnaayeen markaas furinta. Hase ahaatee ugu dambeyn waxaa loo soo gudbiyey oo loo soo qaaday saldhigga weyn ee ku yaala gudaha magaalada Laascaanood. Runtii iyagana gacanta ayaa lagu hayaa. Hase ahaatee waxaa cajiiba inay Oromo ay garab ka soo dhigtaan iyaga oo doonaya in ay wax basaasaan. Hase ahaatee runtii Oromo fara badan ayaa ku sugan gudaha magaalada Laascaanood, kuwaas oo aan la garanaynin waxa ay ka qabtaan iyo weliba shaqada ay ka hayaan gudaha magaalada. Runtii luuq kastoo aad marto, meel kastoo aad marto, iyagaa jooga, iyagaa taagtaagan, hadday baalash tahay, baaburmeydh hadday tahay, xataa waxaa jira kuwo aan waxba qaban oo magaalada gudaheeda jooga. Hase ahaatee ilaa iyo hadda lama oga halka ay soo maraan, waddada ay soo maraan iyo weliba gudaha magaalada waxa ay ka qabanayaan. Runtii arrintaasina waxa ay u taallaa maamulka gudaha, gaar ahaan taliyaha booliska, taliya Gowrac. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.